Lacagtana uu ka qaado gabadha miiska ku gadaysa hilibka iyo kan qudaarta gadahaya uu ka qaado, ee markaa suuqii laga dhex leeyahay suuq xumaa jirta. Maxaa suuq xuma jirtaa? Waddanka wixiisii waaba la raray. Waddankeenna barwaaqo weeye, waa inaan barwaaqadiisa ku qanacnaa, waa inaan si qanaaco leh u soo saarannaa. Waxa soo saari kara waa dhallinyarada. Waxaan leenahay dhallinyaroy, dhallinyaroy, hurdada ka kaca. Aad waxaa ii muruggeliyey, waxaan arkay nin qara jeexjeexahaya. Markaasaa idhi, warniyow ka warran waxbarashadaada? Markaasuu yidhi, shahaado aana haysanin ma jirta, digtooran xataa la haystaa buu yidhi. Markaasaa waxaa idhi, maxaa dhacay? Waysaa waxba macno mala buu yidhi, waxay leedaha lama arko. Waayo doorasho dadbana la aada, odanaba doonaa wax soo dooranaya, wuxuu soo dooranaa nin caamiya oo aan shahaadaya midna kala aqoonin, mid caamiya oo qabiil ku qaadanayaa buu yidhi. Annagu waxaan hirgelin doonaa inay aqoontu shaqaydo oo hal jaga hadday timaaddo loo tartamo, qofka u tartamo ahalka oo u saramarana uu meesha fadhiisto si aqoontu u qaaliyowdo. Waxbarashada ayaa qiimoobaysa, dadku waxbarashaday aadayaan, waa lagu tartamayaa, ayadaad waddankuna ku qiimoobayaa. Ee soo baryi maysid ajaanib wax kuu soo saarta, waddankaagaad wax ka soo saaranaysaa markaa aqoontii yeelato. Dadka marka aqoonta aadaya mar haddii aqoontii lagu imtixaano, laakiin haddii sidaa hadda jirta.